Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay noo wadaa saddex su-aalood oo shalay abaayo Salaamo Siman na soo weydiisay, su-aalo diini ahaa oo ay dhahday ha laga soo faa'iideysto. Saddexdaasaan caawa ka jawaabaya insha Allah biidnillaah. Ugu horeyn janaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana taawo siduu kuugu soo dhaco wax walba oo cusub. Asxaabtaadana la wadaag siday ugu faa'iideystaan ayakana. Bil barakeysana lagu jiraa, way fiican tahay asxaabay in lakala faa'iideysto. Maskaxda adiga kaa maqan walaalkaagay ku jirtaa. Marka ani su-aal laysoo weydiiyo qasab ma wada ahan inaan ka wada jawaabo. Waxbaan qaldi karaa, wax waa saxi karaa. Waxaan qaldo asxaabteeda markaa la wadaago waa inay ii saxaan, waxa ani aan la wadaagana inay ka faa'iideystaan. Intaas un aa walaalo lagu yahay. Marka abaayo waxay dhahday su-aalo oo diini ah ayaan nii weydiinayaa. Marka su-aashii caaw inaan ka jawaabo ugu talagalay saddexdii su-aal isku day waa isku dayayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay wada saxan yihiin. Waa iisoo sheegi kartaan waxaa ka qalday, wixii sax ahba commentiga igu dhaafa haddaan wax khaldo insha Allah. Inkastoo su-aalaha ay badneen oo saddexaba ahaayeen, marka bini aadana ahay, waa qaldi karaa, waa saxi karaa. Ma ahi yacni qof loo soo waxyooday. Marka haddaa saxo waaba saxayba, haddaan saxinna waa iisoo saxi kartaan. Sababto ee ani haddaa qaldo waxay ka dhigan tahay aniga saasa u aqaanay. Markaa iisoo saxdaan waxaan ogaanayaa khaladkeyga, waana ogaanayaa hadda kadib su-aashaas jawaabteeda haddii mar kale xitaa laysoo weydiiyo. Saas waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa saddexdoodaba inaan ka wada jawaabo oon wax khaldin. Kolleyba ma dhahayo su-aalaha diiniga ma isku fiicnin, ma dhahayo waa isku fiicannahay. Bas waxaa markii lagu weydiiyo waxaad taqaanid waa sheegaysaa, waxaadan aqoonin waa ka gaabsanaysaa. Saas le waay maaha sida aa u ogaato wixii kaa khaldan ay asxaabtaada ay kugu sheegaan ama oo qaladkaaga u ogaataan ka wataa. Marka insha Allah biidnillah waa gudagalaynaa. Waxaa la dhahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Mahayno weydiiya qofkii oo niiga cilmi badan ama niiga aqoon roon haddaadan aqoonin. Marka waxaas ma kasaaye, ceeb ma ahan, khaladna ma ahan. Marka aniga waa sheegayaa haddii ay saxan tahay. Kolleyba Salaamo Siman iyadaa laga rabaa waa saxan tahay, waa khaldan tahay. Idinkana waxaa ka khalday commentiga waa igu soo qori kartiin, ana dhiirigelinay ii tahay. Khaladkeyga inaa ogaadan waa wax fiican. Marka wixii diinta ku saabsan markii adag oo qaladid oo lagu dhaho waxaas waa ku khaldan tahay, saas saas waa sida saxda ah, adiga waa ogaanaysaa, waa baranaysaa, faa'iiday kuu tahay. Su-aalaha la isweydiiyo oo diinta ah saasay ku fiican tahay. Laakiin ani inaan kusii dheerdheeraado ma rabo. Su-aashaan gudagalaynaa insha Allah. Su-aasha waxay ahayd waxaa sheegtaa saddexda nebi oo samawaadka loo qaaday, mid oo ilaa hadda jiro, mid la soo celiyey iyo mid oo meesha ku geeriyooday. Haddaan ka bilaabo nabiga caleyhi salaatu wassalaam oo samawaadka inta la geeyey lasoo celiyey waa Nabi Maxamed calayhi salaam. Nabiga ilaa hadda jiro waa Nabi Ciise calayhi salaam. Nabiga meesha ku geeriyoodayna nafta loogu qaaday waa Nabi Idriis calayhi salaam. Waxaan rajeynayaa inaan saxay su-aasha, waan rajeynayaa, waa huwa ma dhahayo, saan jeclahay waan rajeynayaa. Haddaan ku celiyo mar labaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta la qaaday lasoo celiyey la dheelmiyey waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leylatul Israa walmicraaj. Nabiga ilaa hadda jiro waa Sayidna Ciise calayhi salaam. Markii la dili rabay oo la qaaday oo qofkii khayaani rabay Loogu soo dhigay wejigiisa oo ilaa hadda jiro, aakhir zamaanka soo baxayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meesha nafta loogu qaadayna waa Nabi Idriis caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaa ugu baxaya. Wixii jawaab ah idinkaan iiga sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iideysa wacan.